Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, caqilkii iska watalisa, markhaatiga nool, Axmed Arbij. War ayaantan oo dhan waa kala maqnayn, howlo jira awgoodaan u kala maqnayn, qabowgii Yurub oo bilowdaan u kala maqnayn, shaqooyin aan ku kala maqnayn, wararkii aan kala qaadan jirna ayaantan si kalean u kala qaadanayna maahane, si toosa umaana kala qaadan. Waxaan mana rabin ayaantan inaan maaragtay live soo galo ama soo noqdo ama aan warbixinadii aan ku soo laabta. Ayaantan inaan ka fariistaan raba muddo dheer. Waxaa igu soo celiyey arrin maaragtay itaabatay oo aan laga aamusi karin oo xanuun badan, inaan ka hadlana ay qasab tahay. Warnimayow, waxaan xog inkaga hayaa xaqiiq ah qaabka uu ku dhintay Cabdicasiis Africo oo run ah oo xaqiiq ahaan inkaga hayaa run. Anigu isku kiinfaanin maayo. Waxaan saaxiib la ahay rag nabad sugidda ah oo ragga dembibaarayaasha ka mid ah oo dowladda u shaqeeya aan saaxiib la ahay, oon qaar qurba joog isla ahayn. Raggaasna xogtaan kala qaadanaa, mar walbana xogtaan kala qaadan jirnay. Informationada NISAna waxaan ka hayaa, full information aan ka hayaa, xog buuxdaan ka hayaa, qaabkay u shaqaysay iyo qaabkay u dhaqantay iyo qaabkay mishinada loo fuliyana waxyaalo badanaan ka hayaa. Maanta waxaan rabaa Cabdicasiis Afrika qaabka u dhintay inaan la wadaago oo aan xaqiiq idiin sheego oo aana been ku darin, oo qaabka Cabdicasiis Afrika u dhintay iyo ninka hadda dhaawacaahoo yaalla oo anigu magaciisa aanan garanayn, telefishinka asaguna ka ahaa agaasimaha, oo dhaawaca labaduba maaragta loo qarxiyo, qaraxa baabuurka loogu xiray, ciddii ugu xirtay, waxaasoo dhan ayaan idiin hayaa. Waxaan ka codsanayaa inta ka horreysa inaad share garaysiin bahalkan oo aad la wadaagtiin bulshada oo aad gacantiinna ka shaqaysiin. Intaasaan ka codsanayaa. Cabdicasiis Africa wuxuu ka shaqayn jiray muddo dheer dowladda Xasan Sheikh. Wuxuu ahaa wariyaha u shaqeeya oo keliya hay'adda socdaalka ama hay'adda socdaalkaana dhihina, hay'adda dembi baarista oo qaybta drugska la yidhaahdo NISA, oo ahaa waagaas nin magac iyo maamuus leh oo intuu waddanka usoo qabtay la ogaa oo u dakanoobay oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walbaba u hura uu ahaa. Intii qofka bini'aadankaa loogu talagala shaqo ka badanna uu ka qabtay qaranka waa la wada ogaa. Xasan Shiikhna waa ku dallacsiiyey, wuuna garab taagnaa. Nin sharaf iyo maamuus iyo magac lahuuna ahaa. Wuu dhaawacmay, dabaddu soo aaday. Dabaddu markuu soo aadana waa la kabay, way u cuntami weyday Yurub iyo nolosheeda, wuuna ka laabtay, waddankii ku laabtay. Kabacdina agaasimaha wuxuu noqday Raadiyo Muqdisho. Wuxuu ka shaqaynaya Raadiyo Muqdisho muddo dheer. Asagoo ka shaqaynaya Raadiyo Muqdisho oo iska gaabsaday, xataa qoraalladii uu pages-ka kusoo qori jiray uu iska daayey, ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha Raadiyo Muqdisho ayaa laga dhigay. Markii laga dhigay wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, muddo dheeruu shaqeeyey. Waxaa lagu dul magacaabay ninkan la yidhaahdo ninkii odaga ahaa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuu shaqeeyey. Waxaa isku dhacay oo qaniinay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xogta runtaa markaa idiin wadaa ay waxay tahay, ninkan Raadiyo Muqdisho agaasimaha ka ah iyo Cabdicasiis labaduba password-yadii ayay waxay ka bedeleen. Midna wuxuu ka bedelay telefishinka qaranka, midna raadiyo uu ka bedelay passwordkii. Warka ra-iisul wasaaraha keliyana laga soo dayn jiray. Ilaa labadii nin waa isku dhacdeen, moogta. Ra-iisul wasaare, madaxweyne waa shaqayn waayeen, waa wada shaqayn waayeen. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: "Anaa waddankan xukumay oo doorashadiisiin laigu wareejiyey, warkayga waxaan ahayn lagama sii dayn karo Raadiyo Muqdisho." Wariyaashiina amarkaasay qaateen, way ku shaqaynayeen. Cabdicasiis wuxuu ahaa ninkii amarka bixiyey Raadiyo Muqdisho warka ra-iisul wasaaraha laga sii dayn karo. Ka kale oo dhaawiciisu yaallo oo xala dhiigga loo raadinaya, anuu magaciisa ma aqaane, asna Raadiyo Muqdisho warka ra-iisul wasaaraha in laga sii dayn karo. Alcadaala ninka la yidhaahdana warkuu soo gudbinaya ra-iisul wasaaraha nimankan u dhexeeyey. Runtaan idiin sheegayaa qaabkay u dhinteen. Alcadaala marka waa nin wasiir ku-xigeena oo staff leh oo maantay baabuurkiisa markuu fuulayo hoosta laga geliyo oo la fiirinayo oo waxa ku xiran iyo baashii boodaysay aan lagula soo degdegi karin waayo, oo nin maaragtay dayacan maahan. Okay, labadaa nin Mission Impossible ay ku dhinteen. Waa run, waa xaqiiq. NISA nimanka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayn, nin aan qurba joog isla'ayn oo aana magaciisa sheegayn oo dembiyada baara oo NISA ka mid ah, kitaab jaamaca wuxuu iigu mara. Kiiska markii laguu dhiibo oo lagu yidhaha qofkan waa dhintee soo baar.
Saa u daba socotid oo u daba socotid oo u daba socotid oo u daba socotid, wuxuu kaa gelayaa xafiiska madaxweynaha. Ka soo harkaas, wuu isku afjarma. Ninkii kuu dira oo taliyaha nisaa markaa tiraa xafiiska madaxweynuhu iga gala, aniga ii daayo kuleeya, faylkao dhan uu kaala wareegayaahu yidhi. Kiis kalaa laguu dhiibayaahu yidhi. Saa u daba socotid oo u daba socotid oo u daba socotid, markaa rafaaday oo baaba'day oo kiiskii aad soo afjartay, wasiiruu kaa gelayaahu yidhi. Wasiirka markuu kaa galo faylka, waxaa kaala wareegaya taliyaha NISA. Wuxuu kuleeyahay faraha ka qaad, anaa aniga isaga xisaabtamayne. Kiis kalaa laguu dhiibayaa. Sa u daba socotid oo u daba socotid oo u daba socotid oo u daba socotid, guddoomiye degmuu kaa galayaa yidhi. Dalaq ka soo haru kuleeyuu yidhi, aniga isaga xisaabtamayne. War nimanyow, ninkaa marka aan kuu dhammeeyo, wuxuu yidhi annaka ruux annaga kiisaska baarayna waxaanuhuu yidhi dad ayakoo nool dhintay, sababtoo ah waxaas markaa soo ogaatid isma lihiduu yidhi, waad noolaanaysaa, waa lagu dili karaa anytime. Waa ninkaa nabad sugiddaa wax saas igu dhahay, wuu ii dhaarto wallaahi. Wuxuu yidhi waa iska soconnaahuu yidhi, mar lana dilaayo annaka ruux annaga ma naqaano. Waxyaalo badan aanan ogaanay, kiisaskaasaan ka daba tagnay, waxaasaan soo ogaanay. Xafiiska madaxweynaha qaaraa naga galay, kuwa ishag wasiirar badan kuwaa naga galay, kuwaa guddoomiyaal naga galay, kuwaa ogaasimayaal naga galay, kuwaa ciidamadii naga dhex galay. Wixii oo dhanna waana lagala wareegayaa faylkoodii. Markaa xaqiiqda ka soo sheegno, ma soo sheegi karno runta. Okay, marka ninka runta soo ogaaday oo nabad sugidda ah wuxuu yidhi annagu marka raggii fahmay bahashu in faylka lala wareegayo oo bahashan hore loo wadin, way diidaan badanaaba. Kiiska markii loo keeno waa la qasbaa, gal kiiskan, soo baar, ka daba tag. Waana loo furwiy kaniisadaha, haddana waa galnaahu yidhi. Haddana bartii oo kale u galaa. Haddaan inta shir qabannan raahno, mudane nabad sugid ama taliye, maxaa weeye kiiska maalin kasta inta soo baarna markii lasoo ogaadana lagala wareegayo? Annakaa lafaha annaga u cabsanayno iyo ammaan ma haysanaba oo waana la dili karaa oo annakiyaa naloo adeegsan karaa, qaabkii dadku u dhimanayana u dhimanaynaahu yidhi. Marka waa inaan iska aamusnaanaa, waa inaan annaka ruux annaga waxaan sheegna ma naqaano iyo awood ma jirtuu yidhi. Haddaa hadashidna waddanka waa inaad ka carartaa oo ka fogaataa uu yidhi. Nin walbana darajadiisi iyo ciidanimadiisuu rabaa uu yidhi iyo mushaarkiisa, naftaadana ma qarxin kartiduu yidhi. Ninkaas horta sheekadaasuu ila wadaago, waa nabad sugidda. In ay booyinka booda inta la qaado, nabad sugidda laga soo dhex qaado, dadka shacabka baabuurtooda lagu dhex xirana, kitaab igu mara iyadana. Bumbooyinka booda oo ugu badan in ay nabad sugiddu haysato, kitaabu igu mara oo baabuurta hoos looga dhajiyo. Secondly, wuxuu ii sheegoo kale ninkaas in markii qof mas-uula la dili rabo oo qof magaca le in la dilo la rabo, in nimanka Al-Shabaaba qof ka mid ah inta la waco, lala heshiiyo, lacag la siiyo ilaa 100,000 ilaa 50,000, intay ku qancaan la yidhaahdo inaad kiiskaas markuu dhaco hore ka sheegta na wuu ii sheega. Oo alashuun niman kale Al-Shabaabna ay hore ka soo sheeganayaan, ilaa waa by telefon wixii. Okay, waxaan ku idhi marka inaadeerow, waxaa ii sheegaysoo dhan hadday xaqiiq yihiin, soo dowladdu kama ogaan karta? Inta dowladdu ilaa kulligeed nabad sugid maahane, soo teleefanadii lama ogaan karo? Soo shirkaddii lama dabageli karo? Soo wuxuu yidhi shirkadda ruuxeeda wax kastay ogtuhu yidhi. Haddii maanta shirkadaha lagu hadla sheega la yidhaahdo iyo dembiga, madaxweynaha wuxuu soo dhex istaagi lahaa 104, ra'iisul wasaaraha ruuxiisaa soo dhex istaagi lahaa yidhi, inta taliyaha soo dhex istaagi laheeduu yidhi. Nin walba suu hadlayo haddii lasoo caddaynayo oo ay nimankan taleefanada ay keenayaan. Shirkaddii taleefanada waxay ka cudur daaratuu yidhi inaan lala wadaagin, soo gudbin karin, maadaama ay yihiin shirkad ganacsi. Dembi saasoo kale ah ay ka codsadaan oy dowladda mar walba aysan na awoodi karin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyaan oo nimankan Shabaaba ka dhex shaqaystaan oo Shabaab meelaha ugu awoodda badan oo shirkaddan ay ka shaqaysa iyagu ay ka talinayaan oo lacag badan ay ka istaagayso. Nin walbana dantiisu fiirsanaya. Okay, soo gudo marka, iga raalli ahaada, soo soco marka. Horta baalkan share gareeya, waa war xaqiiqa warkaan idiin sheegaya. Waa nin nabad sugida waxa ila wadaagaya. Laba nina nabad sugidda saaxiib kala ah, midna asagaa i baray, ninna qurba jooga isla ahayn. Ninka saas sida xogta aan ku wada hadalno oo weliba 100% xogta kama helo, laakiin markaan sheekaysanayno, sida caadiga u sheekaysanayno, intaasuu iisoo gudbiyaa ninkan. Okay, Cabdicasiis Africa iyo ninkan agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo Alcadaalo, mishinku waa ku socday. Alcadaalo nin sahal loo aadi kara maahan, waa nin ciidan leh oo staff leh oo baabuurkiisa la hoos galo.
Markuu baabuurka la dhaqaajinayo, baabuurtiisoo dhan la hubiyo weeye oo saraakiil leh. Nimankan la laayey oo lagu dhex xiray waa niman Raadiyo Muqdisho inta kasoo shaqaystaan, nolol maalmoodkeeda kasoo helaan, amiinkii hoyaadi jiray oo baabuurtooda qaadan jira bareefadka. Hadday u batana saddex staff, afar staff dabageli jirtay. Okay, way sahlantaha marka kuwaasi lagu qarxiyo. Horta waa u suurtowday wallaahi fishinkan inuusan Shabaab ahayn maanta. Wallaaha mara ma ahan Shabaab. Wallaahi ninkii Shabaab u maleeyay inuusan Shabaab ahayn. Wallaahi ninkii Cabdicasiis joogay dilay iyo ninkii agaasimaha dilay, wallaahi madaxtooyadu fadhiyaa inuusan ka dheerayn. Ciidanka Soomaaliya ku dhex jiraa. Ninkuu raba ha ahaado. Anugu Farmaajo dhihi maayo, Fahad dhihi maayo, Rooble dhihi maayo, hebel dhihi maayo. Rooble waxba kama oga, because Rooble nimankan madaxiisaa loo dilay, because isagay u heliyeen. Waxba kama oga. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin wallaahi wuxuu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Two Al-Shabaabaa jirta. Al-Shabaabta laga been abuurto oo qaraxyadeeda inta la isticmaalo la yidhaha Al-Shabaabaa fulisay oo Muqdisho fadhida, waa la yaqaanaa qoladay yihiin iyo cidday yihiin oo aarsiga oo markay magaalada soo galaanna dadka la gumaado. Haddaan sheegaynaa, waa la yaqaanaa. Niman cadowtinimo ku jirto oo qabiil ku aarsanayaan Axmar jooga, oo cadowtinimo ku jirto, dad gaara neceb Axmar joogo, cunsuriyad calooshooda ka buuxdo oo jiran baaba'san oo ay ka horraysa inay qabiilka neceb, qabiilla gooniya neceb yihiin Axmar jooga. Waxayna laynayaan labeenta dadkaasay laynayaan. Waxay ogaadeen wakhtigoodu inuu dhammaaday oo ay tegayaan oo lugaynayaan. Waxay ku talagelayaan oo samaynayaan qof kasta oo ka soo horjeeday oo ayaka ah, inta ka soo horjeeda oo hor istaagta maalin inay dilaan. Waxyaalo ka waaweynaa fashilmay, waxyaalo ka waaweynaa fashilmay oo la maaragtay la cuni lahaa oo rag midowga musharaxiinta ka mid ah in lagu gumaado la rabay. Okay, waxaad ogaataa marka nimanka midowga musharaxiinta sheeganaya oo Xamar jooga, Facebooka waxay ku soo qoraan markii qof qaymala dhinto: "Hebel Allah u naxariista, wuxuu ahaan jire zaasi zaasi, dowladda u soo shaqayn jire, cadowga iska dhicin jire." Waaba ogtahay ninka dile, waa ogtahe inuu kusii dila adiga, adigana inuu kusoo dilaayo waa ogtahe, waaba ogtahe. Warniyow, Ilaahay amarkiisa, waxaan la yaaba wax loo jeedo la wada og yahay. Allah u naxariisto, saasuu ahaan jiray hebel hebel, dowladdaasu la soo shaqeeyey, nimankaanu la dagaali jiray. Isla markaba xalay markii Cabdicasiis Afrika la qarxiyey in la yidhaahdo Xanafiyaa loogu aaraya, Xanafi, Xanafiya kuwo ka badan oo tiro badan oo wareystay. Weligiis Xanafi keliya ka taqaanaa dee, laakiin adigu 2 milyan oo nimankaas wuu wareystay. Cabdicasiis Afrika wuu wareystay 2 milyan oo nimankaas wuu wareystay. Mana ay dilin nimankaas, Shabaabna ma dilin, xaqiiqada runtaana ma dilin Shabaab Cabdicasiis Afrika, laakiin way sheeganayaan Shabaab. Waxaan hubaa inay sheeganayaan nin ay ka necab yihiin Cabdicasiis Afrika ma jiro, sababtoo ah intuu ka qabtay oo ka toogtay oo afkiisa uu maaragtay ku waraystay aa boqolaal ah inay sheeganayaan. Xataa haddaa qof caadi oo normal hadduu Cabdicasiis Afrika dilo, Shabaab ma diidi karto, maba dhihi kartaba annaku maana dilin, because cadowgooda koobaaday ahaayeen, uu ahaa cadowga koobaad ay ugu necab yihiin oo ahaa. Shabaab inay sheeganayso taas war la isma weydiinayaba, ay ku farxayso oo nin halyeeya oo balaayaa uu ka tegey. Laakiin banooniga cayaarta la dhigay oo Shabaab dhexdeeda laga soo dhigay oo lacagta lagu bixiyey oo inta la wacay Shabaab la yidhi: "Ninkan markaan qaarajina sheegta, ilma adeerayaalow." Ninkii cawaana oo aan siyaasadda la socon oo Cabdicasiis Afrika wuxuu u dhintay aan ogeyn ayaa horta taas laga dhaadhicin karaa. Cabdicasiis Afrika wuxuu u dhintay, maxaa Raadiyo Muqdisho warka madaxweynaha uga soo dayn weyday? Wiilka kalena oo dhaawacaana asna wuxuu u dhimanayay, maxaa telefishinka qaranka uga soo dayn weyda warka madaxweynaha oo uga soo daynaysa warka Rooble keliya? Cabdicasiis Afrikow, maxaa uga soo dayn weyda warka madaxweynaha Raadiyo Muqdisho oo uga soo daynaysay warka Maxamed Xuseen Rooble keliya? Horta intaasay u dhinteen labaduba. Alcadaalo qorshaha wuu ahaa, laakiin nin staff leh oo saraakiil la socoto oo baabuurkiisa la hoosgeliyo oo wasiir ku-xigeena, horta tii Ilaahay way jirtaa, way dhici kartaa, asna waa lagu dili karaa, laakiin it's not easy. Micnaha si lagu helo ninkaas ma fududa, ma fududa sida lagu helo. Laakiin waa nin maaragtay asaga ruuxiisu qorshaha uu ku jiray, ninka uu weliba qorshaha koowaad u ahaa. Okay, Cabdicasiis Africa markuu dhintay, okay, Cabdicasiis Africa yuu ka dhasha marka? Habargidir. Habargidir yuu ka dhasha? Cayr. Cayr maxay dowladda ka yihiin marka? Waxay ka yihiin xoolaha markii la ood qaadayo, nimanka reemiigaha yaqaane, Yaa loo sii hordayn jira? Ma idaha loo sii hordayn jira mase aracadka? Adinkaa idin weydiiyey. Idaha anigu u malaynaya, idaha la hor sii daayaa. Idaha markii la sii daayana aracadkaa la soo daayaa. Iduhu xoogaa aracadka way ka aqli yar yihiin. Horta Cabdicasiis Afrika iduhu ka dhasha waa nimanka isku haysta Bohol, waa nimanka isku haysta Gurceel, waa nimanka isheeg ayakii la kala celinayo uu ka dhashay Cabdicasiis Afrika. Okay, kan yaalla waxaan u malaynaa nin Sleebaana ama Sacda inuu yahay. Anigu ma aqaan, kolley nin Hawiyaa weeye, ninuu yahay ma aqaan aniga, mana sii dabagalaya, mana rabo inaan ogaado. Laakiin Cabdicasiis Afrika nin caanuhu ahaa, aan weligay aqaanade, ilaa Xamaraan ku aqaanade, reer suuq xooluu ahaa, weligay aan aqaana, STN u shaqayn jiray, weligay aan aqaana ninkii madoobaa. Marka waxaa weeye Cabdicasiis Africo, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay mission waxaa qorshaysan oo loo qorsheeyey oo saxa, mission impossible oo ku dhintay Cabdicasiis Africo. Rag kalena way kusoo daba jiraan, wayna dhimanayaan. Waxaana dilay Fila Soomaaliyaa dishay Cabdicasiis Africo. Ama u tacsiyee ama ha u tacsiyeyn, ama shaqadiisa iyo taariikhdiisa soo sheeg, ama adig ku taallaa. Cabdicasiis Africo Villa Soomaaliyaa dishay, wuxuuna u dhintay. Maxaa Raadiyo Muqdisho uga soo dayn weyday? Maxaa uga soo dayn weyday warka Farmaajo? Ka kalena wuxuu u dhintay maxaa page-kii oo dowladda ee telefishinka qaranka ra'iisul wasaaraha keliya ugu xirta iyo website-kiiba? Labaduba intaasay u dhinteen. Alcadaala marka waa fakadoo Cadaadu joogaa oo xildhibaanu raadsanaya. Warni intaa xildhibaanka soo helaysa, meeshaadaas noogu badbaada, joog Alcadaalow. Haddii aad soo degdegtid, adigana qaraxa baawar kuugu xiran. Qaraxyaduna waa badan yihiin, baabuur badana xataa ku jirta Muqdisho oo qaraxyaa oo ciiddaas ka badan. Rag kale ay u qorshaysan yihiin. Wallaahi waxaan aaminsanaha bilaahi toddobaadyadaan soo socda niman mudowga musharaxiinta ka mid a in lala kici doonaa aaminsanaha anugu. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, waana lala kacayaaba. Okay, maxaa u furan marka dadkii uu ka dhashay? Ma dagaalaa u furan? Ma inay calaacalaana u furan? Ma inay dacwad furaana u furan? Kolley waa nimanka is haystoo, Bohol isku haysto, Gurceel isku haysto, tignikada isku saarnayo, iyakii islaynaya. Nimankuu ninkaas ka dhashay oo nin doorkoodii la dilayo oo boqolaal ka dhimanaysa maalin dhow, kuwa Bohol ku dhimanayo Cabdicasiis la mid yahay, waxba isma dhaamaan, laakiin midba sifuu ku dhimanaya. Midna adaa iska dilay, midna waa lagaa dilo, mishinaa lagu dilay. Waa kii dowladda kugu jira de, miirmiirtiyaa lagaa dilay iyo labeentii dowladda wixii kugu jiraa lagaa reebaya. Okay, marka maxaa dowladda kugu jira? Macawislow, maxaa kugu jira? Cidna kuguma jirto. Dowladaan nahay, dowladaan aadaynaayo, dowladaan la qaybsanayo, calooshu shaqaystayaala in kugu jira kulligood. Wallaahi calooshu shaqaystayaala in kugu jira, damiirlayawaala, damiirlayaala in kugu jira. Raggii Galaal lagu hordilaa in ku jira, raggii Cabdixakiin Dhagajoon lagu hordilaa in ku jira, raggii oo Yirisow lagu hordilaa in ku jira, raggii waxaa in ku jira Ilman Ilmaas lagu hordilaa in ku jira, raggii waxaa in ku jira lagu hordilay ninkan la yidhaahdo kan oo xala u dambeeyay Cabdicasiis Africo. Raggii raggaa ogaa qiimaha laad lagu horjeeda ku jira in ku jira kulligeed oo mission caadiya oo muuqda loogu hordilay. See macquul ay ku noqon kartaa? Weligaa maskaxdaada ma ka dhaadhacday Injineer Yariisow waa gobolka Banaadir qarax Al-Shabaab ugu xiri kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karta de. Kan waaba iisiba de. Cabdicasiis Africa, Injineer Yariisow aa ka qanacdeen de, aaba ka qanacdeenba inta qarax loogu xiray gobolka Banaadir dhexdiisa loogu xiray, waaba ka qanacdeenba. Galaal aa ka qanacdeen, Generaal Galaal aa ka qanacdeen inta hoteelkii uu deganaa lagu soo weeraro, lagu dhakada laga toogtay, waa ka qanacdeen. Cabdixakiin Dhagajuuna 100 xabadood baabuurkiisa inta lagu dhuftay aa tiraan waa soo baaraynaa. Duguf dugufnimanaan kiis aqoon, weligood dembi kiis gelin, aan raadin weligood, aan sida wax loo baaran la aqoonaa la yidhi. Dowladda ay ogtay inay soo heli karaan waxba, hadday soo helaanna hadal looga badin karo, oon loo yar aan wadan, oon waxba wadanaa la kiiska Cabdixakiin soo raadsi. Markaas ma maxkamadda dhexdeeda ma maxaaba laga fahmaaba? Maxaaba laga fahmaaba? Waa ninaa soo lumisay, adaa soo lumiye, iga raalli ahaada. Waa ninaa soo lumisay oo lunsatay, adigu waa ujeedda inaa lunsatay. Okay, isku soo duub, raggaas oo dhanaa la inku hor lunsaday Injineer Yariisow. Marka haddaa ka aamusteen sarkaaladii u dambeysay oo Ikraan ah ka aamusteen, oo haddeertaan meydkeedii, kuwa kale meydkooda waaba la helaba oo waaba duugateenba, oo nin meydkiisi la hela waaba laga samraaba, godu ku jiraaba. Laakiin adduunka Ilahay waxaa u daran qof inuu dhintay iyo inuu nool yahay ilaa hadda aada aqoon. Haddii qof bad kaa qaadato adoo u jeeda, baddii kaa qaadatay 50 maalmood haddii kasoo wareegto, waxaa isleedahay qofkaas waa noolyahay, meydkiisa ilaa aa hesho isdejiyaa isleedahay, waa raadinaysaa qofkaas. Hadday 2 bilood kasoo wareegto, hebel anugu dhimasho kuma ogid aad leedahay, because meydkiisi maad arag. Hadda gabadha Ikraan ahayd oo kale, meydkeeda yaa sheegi kara? Meel lagu duuga ma taqaana? Shabaab wax ma qarisadee. Shabaab dadka bannaanka usoo tuurtaa, way ku faantaa, anaa dilay ku qortaa, weliba hadday rabto waraaqay ag dhigtaa. Weligeed ma dhicin. Aawo gabadha meydkeedii? Waa ka aamusteen, waa ku qanacdeen. Okay, Injineer Yariisow kasii qaalisanaya ku qanacdeen, Jenaraal Galaaloo kasii qaalisanaayo ko dhanaa ku qanacdeen, Cabdixakiin Dhagajuun oo 100 xabadood lagu dhuftay baabuurkiisaa ka qanacdeen. Ilman Ilmaas oo meel ammaana dhex taagan oo meesha la yidhaahda Xalana anigu maana arage, oo New Chelsea loo bixiyey oo xayndaabka ah. Xayndaabka ah oo New Chelsea loo bixiyey oo ammaanka ah aa lagu dhex toogtay. Xabaddii dishay waa lasoo baara, waa la yaqaanaa ha la yidhi. Xabaddii dishay ma la yaqaanaa? Haa. Yaa iska leed? Ree hebelaa iska laha, ciddaasaa haysata. Haa, kiiskeeda waa lasoo xira. Ilman Ilmaas haye, waa ka qanacda dee. Warni horta yaa idii hadla macawislayaalow? Nimanka xil keliya maa taqaanin si loo raadiyo madaxweyne, maa taqaanin. War dembi sida dad laysaga dhici ma taqaanin miyaa? Dembiga si loo baara ma taqaanin miyaa? Si loo caddeeyo looga daba taga kiiska ma taqaanin miyaa? Si xaniyahaaga ban war adigaa u dhimanayo, sidaa xataa adigaa u dhimanayo. Okay, ninka maanta fulinaya intaasoo dembiya ha ogaado, intaas oo kiisa ninka fulinaya ha ogaado, magac dowladeed iyo shaar dowladeedu ku fuliyo maanta. Laakiin waxaa ogaataa maalin aad ka naxsan tahay oo aad ka yaaban tahay oo aad keligaa tahay aa laguu soo qabanaya, lagaagana hari maayo. Idmi Ilaahay, idinka Ilaahay, intaasoo qof intaa dishay oo gumaaday lagaaga hari maayo. Meel kasta way kula gelaysaa. Anugu shakhsiyaan ahay, meeshaad timaadid haddaan dacwad kaaga oogi waayo, garkaas naagu ku yaallaa. Haddii aba iga awood badnaad ba haddaa rabtid, meeshaad timaadid haddaan dacwad kaaga furi waayo oo aan kuu furiti kacsan waayo, yaa tolay yaa eelay dhihi waayo, garkaas naagu ku yaallaa. Meeshaad timaadid ku dayn maayo. Lacag kasta samayso, looyar kasta qabso, kaa hari maayo. Waxaa weeye marka raggaasow, adinkoo qaaqaawanaad imaan doontiin. Dhiigga ragga allayseenna lainkaga hari maayo. Dhiigguna biyo maahan. Ragna ninkii ka nin ragana ninkii ka dhintay waa yaqaanaa, dad ka dhintana waa yaqaanaa, nin walbana ninkiisana waa yaqaanaa. Dadkaa layseena daday ka dhasheen aad leynaysiin hamiin kasta oo aad baabuurta ugu xiraysiin bahallada. Dadka ugu xiraayana waa la yaqaanaa, adinkana waa laydin yaqaanaa. Wax qarsoon male. Nabad sugidiinna xataa haynaa, aan la sheekaysanaa oo wixii dhammaamay jid walbaba meeshu soo galaya noo sheegaysa. Marka ha layska kiin laayo, guryaha laynkugu yimaado. Ninkii ahaa Cabdikariin Cabdicasiis Afrikana Ilaahay naxariis janna ha siiyo, midka dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, kuwa dhibanna Ilaahay ha sii bogsiiyo. Maalin kastana ducaan ku jiraynaa. Waxay dilana waa naqaanaa, qolada soo weerartana waa naqaanaa. Magaca Shabaaba beenta laga sheegayo oo dadka lagu dhibaateeyana aadaan uga xumahay. Shabaab qaraxyo waaweynay fulisaa, qaraxeeda 50 qof, 100 qof, 200 qof ha ku dhimata. Hal qof iyo laba qof iyo Shabaab ma soo hawooto, waxbana uguma xirta meel. Waa dhacdaa, waa run, baabuur way ugu xirtaa, laakiin Shabaab nimanka la yidhaahdo Cabdicasiis Africa long time dili kareen, mar hore dili kareen. Waxaa isku soo aadiyey kiiska Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka iyo dhimashada Cabdicasiis. Waxba kama soo wareegin de, aa isku soo aaday tabtaasuna Cabdicasiis u dhintay. Haddaada fahmi karin, fahan inta fahan. Saakadan Raadiyo Muqdisho Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan arkaya oo qolada tacliinta macallimiinta u hambalyeynaya, islama daqiiqadiiba asagoo taagana la soo geliyey, macallimiinta isagoo la hadlaya la soo geliyey telefishinka qaranka. Nimankaasaa dhaafay de, nimankii yaa Ilaahay ka horwaday oo raadiyo hor taagnaan jiray. Tusaale weeye, waa lagu tusayaa de. So warkiis haddiiba u galay Raadiyo Muqdisho iyo bahalkii telefishinka qaranka, si haddiiba looga soo daayaa lagu tusaaba. Haddeertaan oo la hadla, isla markiiba daqiiqadii waa la soo geliyey. Awalna waxaa laga yaabaa inay maalmo maalmo soo socon jirtay. Nimankaana hortaagnaa mindhaa, nimanka saasay u dhinteen de. Inaa fahantaan lagaa rabaa haddaa caqli leedahay. Nimanku tabtaasay u dhinteen. Warka maxaa Cabdullaahi Farmaajo telefishinka waa lagu baryi jiray inaad ka soo daa, inaad macaan ra'iisul wasaaruhu mari jiray, soo daa, u soo daa, inaad u soo daa, haye waa soo daynaa. Laakiin haddeertan direct waxay hayaan, admin ay ka yihiin haddeertan Villa Soomaaliya. Ilaa nimankiyaa tegay adminaa laga dhigay.
Dhag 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 dhag, horay ka soo gelinayaan. Madaxweynihi oo macallimiinta Soomaaliya maanta u hambaliyey, daqiiqadii waa la soo geliyey. Okay, ra'iisul wasaarow, raggii adiga kuu dhintay oo madaxaaga u dhintay oo adiga madaxaaga loo laayey, haddaa ka aamusi laheed, haddaa u dagaalami laheed, meesha laga laayey waa halkaas. Caqligaaga iyo maskaxdaada adeegso baar, ragnimadaada iyo xaniyahaaga adeegso baar. Kuwo kalena waa lagu soo daba joogaa, garbahaagaana la laynayaa. Waxaan ku tusayaa, ra'iisul wasaare, ninkaa la yidhaahda Cabdulaahi, ninkaa wasiirka arrimaha gudaha ka dhigatay aa loo soo socdaa, weliba Alcadaala loo soo socdaa, raggii garbahaagaa loo soo socdaa, xabad xabadaa loo laynaya. Waa qorshe habaysan waxaan. Wallaahi waa loo soo socdaa, wallaahi Cabdulaahiyaa loo soo socdaa, ninka Hotel Elite lahaa waa loo soo socdaa, oo Alcadaala loo soo socdaa, oo garbahaagii raggii markaa dagaalka gashay garbahaagii oo dhan ahaayaa loo soo socdaa, waana la laynayaa. Si kalena bareer cad lagu dili maaye, waxaa mission impossible lagu dilaya, qaraxyaa loo dhigayaa. Qaraxyada yaa wata marka? Halkay ka yimaadaan qaraxyada? Magaaladu qaraxyada ma ka maqnaadaan raggaas qaar markay ka maqan yihiin? Su'aalaha isweydiiya dee. Yay la socdaan qaraxyadu? Qaraxyadu yay la socdaan? Yaa iskale qaraxyada? Bahasha boodda intee laga soo qaadaa? Oo bahasha anigu ma aqaane, oo baabuurta hoosta looga dhejiyo, is soo weydiiye. Aad baan idiin salaamaya.